Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Muuse Qaasim, ayaa maanta faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulan uu la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana sidoo kale wasiirka uu ka hadlay maciishada xilligan ka jirta Somaliland iyo qaabka ay tahay in dadweynaha Somaliland ku dhaqan ay noqdaan kuwo uga ganacsada. Waryaheena Faysal Vifa ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dr Muuse Qaasim Cumar, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga u qaabilsan Somaliland, oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka xilli uu ka soo baxay kulan ula qaatay guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida, ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeeddada u daanaa kulankaasi.
Warbixin yaroo koobanna waa siiyey. Waxaanu sheegay in wasaaraddu ay imiga howlo badan wado oo ay ka mid yihiin shuruucdii maalgashiga iyo sharciyadii, sharcigii shirkadaha iyo sharcigii maalgashiga ajnabiga, kii maalgashiga waddaniga, sharcigii liisamada, shuruuc badan oo caynkaasoonu wadno yaanuu sheegnay. Waxaa kaloo nuu sheegnay in xafiiskii one stop shopkii isaguna uu diyaar yahay oo isaguna aanu la isku wada xidhay Burco, Hargeysa iyo Berbera. Marka in qofka muwaadinkii uu isdiiwaan gelin karo si dhib yar, ganacsigiisana uu diiwaan gashan karo, sirtiisana si wanaagsan loogu xafidayo. Aduu warbixintii way dheerayd, laakiin inta
Dhanka kalena, wasiir Qaasim oo warfidyeenadu wax ka weydiiyeen sababaha xukuumadda Somaliland hoos ugu dhig weyday qiimaha shidaalka maadaama uu caalamka kale hoos uga dhacay, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Arrimaha maxaad ka leedahay?
Runtii waa run in shidaalka caalamku hoos u dhacay, in innaga shidaalkeennu markii betroolka waxaa la sii jiray ugu qaalisanaa 175 foostadii intaanan ugu joogay wasaaradda. Imiga oo uu jabayna oo aan hubo inuu xataa $50 hoos uga dhacay, waxay siiyaan oo Berbere laga soo siiyaa $150. Marka waxaan arkayaa aniguba inaanu isbeddel weyni aanu halkan ka dhicin. Sidaan golahaba ugu sheegay, horena umaanaan heli jirin invoice-yada ay wax ku soo iibiyaan qoladan ganacsatada ee shidaalku, imigana noomay keenin. Waxaanay sheegayaan in ay intaa yani iyaga aanu waxba ka jabin oo marketkan ay ka soo iibsadaan. Ma garan karayna dee annagu meeluu yahay, wax isbeddelahoo la taaban karo may sheegin. Laakiin anuu mar walba waxaan u diyaara, shidaalku cidna uma xidhna, cid gaar ganacsi ugu xidhan yahay ma jirto.
Gabagabadiina, wasiirka ganacsiga Somaliland oo warfidyeenadu wax ka weydiiyeen korukaca ku yimaada maciishada dalka iyo sidoo kale dib u soo noqoshaa la'aanta inta badan ganacsatada ka timaada, ayaa ku jawaabay saatan.
Mar kastoo maciishadu ay jabto, waxaa waajiba inay muwaadiniintu dareento inay wax jabeen. Laakiin imiga wiigan waxaanu magacawnay guddi assessment samaynaysa oo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ay khusayso oo dhammi ay ku jiraan iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Marka waxaan nooga meelyaal ah in ciddii wixii suuqa iyo rugta ganacsiguna way ku jirtaa in la soo ogaado qiimaha ay wax soo siistaan iyo qiimaha ay ku iibinayaan. Deetana marka la arko inay sixir barar samaynayaan, in qiimo loo gooyo oo si loojika oo aan iyagana lagu tacadiyeyn, ummadduna ay dareento inay waxu jabeen. Marka waxaan ku rajo weynahay ilaa wiigga dambe in ay go'aan ka soo bixi doonto.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.